Marka nicmada Ilaahayna siiyey ee caafimaad leh, ee amni leh, ee siyaasad leh, ee maamul leh, ee dhaqaale leh, ee wax kasta leh, inaan mar kastaba aan ku shukrino ayaa nagala rabaa. Intaas kadib, Muqdisho waxay mudneeday waa laga dhawaajiyey. Akhyaartaa ka hadashay, shalaa laga hadlay, kasii horaa laga hadlay, kasii horaa laga hadlay, intaasoo sanaa laga hadlaayay. Waxaan rabnaa marka maanta, sidaan u sheegnay oo beriga hore oo qodobkii muxuu ahay 20aad ee dhahayay, waxaa go'aan ka gaari doona baarlamaanka. Baarlamaanku saan ayaan ka dhawaajinayay inuusan iska noqonin baarlamaan aan la aqoonin gooru imaan doono. Ma mid hadda kadib dhala doonaa, mase waa midkii dhashay, ma midkii joogaya, ma midkii dhintaya, waa midkii? Marka waxaan rabnaa baarlamaankan inuu noqdo midkii taariikhda baaldaaba ka galo ee xuquuqda Muqdishoy tabsan tahay ka maqan dadkii soo dhixi lahaa. Matalaad aqalka sare kuma laha. 4 malyan dad lagu qiyaaso oo Soomaaliyeed ee calankaa Soomaaliyeed ka wada dhexeeyo ee cid kastoo Soomaaliyeed muraayadda iska arkaysa waa Muqdisho ee aan matalaad ku lahayn. Arrintaasi waxaan is leeyahay, guddoomiye Mahdi Guuleedow, adiga iyo xilligan hadda raggaaga intaad dib isugu laabatiin inaad nagala dhiidhisiin aan rabnaa inaysan wakhtiga naga dhammaanin ayadoon matalaad Muqdisho aysan helin, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa soo hara doorashada. Waxaa la rabaa qofku odaya, waxaa la yidhaha Doctor Xasan Imaana ka sheekaynaaye, nimaa wuxuu yidhi wiilkiisa, "Maadhow maxaad soo baratay?" Markaasuu yidhi, "Baaba, falsafaan soo bartay," uu yidhi. "Oo falsafo maxay qabataa?" Uu maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi, "Saxankan bariiska oo halka jab uu saaran yahay, cadka hilibka uu saaran yahay ayaan laba cad ka dhigaa," uu yidhi, "markaasaan cunaynaa," uu yidhi. Odayga intuu saas u fiirsho wuxuu yidhi, "Waa runtaahe, cadkaan muuqda anaa cunaaye, adigu halka falsafada aad ku keento cunahuna iska qaado." Marka ninka raba inuu dadkan u taliyo, haddana rabo codkiina ma rabo doorashana yaan la aadin, hangarka ha loo laabto. Shalay odayaa wax soo xulaayey, mid kalea wax soo xulay, 50-aa wax soo xushay, 100-aa wax soo xushay. Xildhibaan kastana wuxuu ku leeyahay maanta markaad tidhaahdo, "War xildhibaanu soo xildhibaankaygi maahayd," wuxuu ku leeyahay, "Anigu jeebkaygaanba ku imidaye ama hebel hebelaa soo saarta." Marka maalin kasta ma waxaan ku jiraynaa hebel hebelaa ay soo saarta ama jeebkaygaan ku imiday? Waa maya. Waad arkayseen wiilkii yarka ahaa ee Waqooyi Galbeed doorashadii kaambeynka Soomaaliya marka lagu jiro, wiilkii yarka ahay soomaanan arag, social media yaallaa, sooma arkin? Kaarkaygaas baan xaniyaha maarata ayuu lahaa, baan xaniyaha saaranaynaa saa BME ah ayuu lahaa. Ninkii ou lahay xilka ka deg ku dooran maynee hebelaan dooranaynaane wuu aqbalay. Maanta Muuse Biixi asuguna waa ku mahadsan yahay, si sharaf low ku soo dhoweeyey natiijada halkaas ka dhacday. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya intaasoo sano ayay waxay moog tahay doorasho qof iyo cod ah. Waan ogeynoo shalayna waaniga ka dhawaajinayay xilligii kacaankana 80-meeyadii doorashooyinkii la qabanayana waxay eeday haa buluugga maya huruudda. Nin dooran doorta waxu dhahdeen dadkasi maxuu dimbaajiseen, waata la yidhi buluugga waataan ku ballanay, xaggay ku soo marqaysateen ayay aheeday. Doorasho lama dhigi karin. 60-kii bilowgeeda iyaduna waxaa la yidhahdaa 80-ka tartamaysay, inkastoo haddana laga dhawaajiyo in loo dulqaatay eeda la yidhi, laakiin haddana ma dhicin. Soomaaliya marka adduunka waxay ula jaan qaadi la'dahay doorashada qof iyo codka ah ayaa laga la'yahay. Haddii doorasho qof iyo codan nagala helo, adduunkaan la jaan qaadi karaynaa. Haddaayaan sheegaya mar oon sheekaysanaynay, waxaa la yidhaahdaa laba xisbiyaa ka jirtaa la yidhahdaa waaweyn, Jamhuuriya iyo Dimuqraadiya ayaa waxay ka jiraan Maraykanka. Waxaa la nin xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ayaa cudurka kansarka la yidhahdaa ku dhacaa la yidhi. Markaasuu wuxuu is yidhi, xisbigan Jamhuuriga dhexdiisa ha ku dhimanin. Xisbigii intuu ka baxo wuxuu galay Dimuqraadiga. Markuu Dimuqraadiga galay ayaa la yidhi, maxaad xisbigaadba ka soo baxdeen, maxaad ka doonto? Waxaa ku yidhahan Dimuqraadiga ka dhintaan rabaa ku intaan Jamhuuriga ka dhima lahaa. Macnaha xisbiga uu leeyahay ku tusayaa. Marka waxaan rabnaa inaan axsaab aadno, inaan doorasho aadno haddii Ilaa yidhaahdo. Marka awalan waan taageersannahay, waana diyaaraan u nahay doorasho qof iyo cod ah, bale inaan qabanaan rajaynaynaa. Qof kastana ou Ilaahay u tala saarto sanduuqaas oo qof u tala saarto.
Wixii uu ugu dhacana uu calfadaan aaminsanna. Waxaa soo yara gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir intii aan soo diyaarinay iyo in kaloo dadka ka guuxaysaba way jirtaa. Waxaan rabnaa iidaasna bal say u ekaahee Banaadir. Haddii la yidhahdo cutubka shanaad ee hadda soo socda laga doodaya lagu daray la yidhi, haddana la yidhaahdo maaragta doorashooyinka barnaamijkeeda saisaan ha noqdaano, waxaa suuragala conflict inuu meeshaas ka yimaado. Waxaan rabnaa marka si deganaansho ku jirto, mas-uuliyada ku jirto, ummaddaani marka dareenkooda iyo waxyaabaha dabooli karo in looga faa'iidaystaan rabnaa. Marka guddoomiye, soo dhowaada, adiga iyo xubnaha guddiga kula socdo iyo dhammaan akhyaarta ururada bulshada rayidka, nabadoonnada, salaadiinta, culmo udiinka, haweenka, bahda saxaafadda gobolka Banaadir, kulligiinba waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkiina iyo juhdigiina dheeraadka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.